Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safraya dalka Itoobiya, qorshaha culus ee Midowga Afrika ay damacsan yihiin, gorgortanka arrimaha badda iyo siraha qarsoon ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku godaaman ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan Ismaaciil Cumar Geelle oo casuumad u fidiyey dhaqanka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Damaca Geelle ee xiisadaha isdiidan ka jira beelaha Dhulbaanta Isxaaq ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka Soomaaliya oo Isniinta ka leh qorshe ku aadan qodobada wax kabeddelka dastuurka, xilli guddoomiye Aadan Madoobe lagu amray dhaqangelinta qorshaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaada cashirka uu cilaamiyey hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, xilli uu qaada tallaabo kusii daraysa xiisadaha Puntland iyo dowladda dhexe, iyo Maraykanka oo cadaadis ku saaraya madaxda Midowga Afrika xalwelidda xiisadaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan maanta. Balse intaan muuqaalkan u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa inaad laga saarto muuqaalkana, si share garayso, aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barteena YouTube-ka Saxnuuni Media, sidoo kalena boggeena Facebook aad follow garayso. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka muuqaalada halkaana soo gelin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu u safro dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, si uu qayb ugu noqdo shirka Midowga Afrika oo ku soo aaday xilli xasaasi ah, iyadoona xiisadaha Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeysay cirka isku sii shareeraysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay u safraan dalka Itoobiya si ay uu qayb ugu noqdo shirka uu iclaamiyey Midowga Afrika, kaasi oo looga hadli doono arrimaha la xiriira xiisadaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadan heshiis beenaadkii 1da bisha January ku dhex maray magaalada Addis Ababa hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed iyo maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanaya madaxda dowladaha Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamka, isigoona kala hadlayay damaca Itoobiya ee ku aadan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga guuleystay dhigiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali dagaalka dhanka diblomaasiyadda. Sidoo kalena warar aan helin ayaa sheegay in kaaliyaha xogaayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Molly Phee oo uu helinayaan diblomaasiyiin sare oo ka mid yahay ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Michael Hammer ayaa tegaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si ay ugu qayb noqdaan shirka Midowga Afrika. Molly Phee ayaa la kulmi doona madaxda dalka Geeska Afrika ee isfahamwaaga u dhexeeya, waxayna ku cadaadin doonaan inay dhammeeyaan qadiyadaha dhexdooda yaalla ee heshiisna gaaraan. Sidaasoo kale madaxda Itoobiya ayay kala hadli doonaan gudaha dalkaasi ka taagan. Warar dhacaan helina ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safaraya dalka Addis Ababa si uu kulamadan qayb ugu noqdo, xilli maalmo kahor wafdiga Soomaaliya la qorsheynayay inuu hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, balse uu yimid cadaadiska dhanka Maraykanka, kaasi oo lagu cadaadinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb galo shirkaasi uuna tago magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si uu qayb ugu noqdo shirka Midowga Afrika oo kusoo aaday xilli xasaasi ah. Dhanka kale, haddii aynu eegno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa la qorsheynaya in maalinta Isniinta la horgeeyo qodobada wax kabeddelka dastuurka, kaasi oo ka kooban ilaa iyo afar cutub. Villa Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku holaneed wax kabeddelka arrimaha dastuurka. Xogahan hilna ayaa sheegaya in baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horgeyn doono ilaa iyo qodobo dhowr ah oo ka mid yihiin afar cutub oo lagu sameeyey, sida shaxanka jadwalka wax kabeddelka arrimaha dastuurka la xiriira ee aanu helnay ayaa sheegaya in marxaladda koowaad uu yahay qaybinta soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka, kaasi oo loo qaybin doono maalinta Isniinta ee 12-ka bisha Februaayo ku aadan. Sidoo kalena marxaladda labaad ee wax kabeddelka arrimaha dastuurka ayaa la gudageli doonaa 14-ka ilaa 17-ka bisha Februaayo oo ku aadan maalinta Arbacada. Qodobada muhiimka ee laisku mari laaya ayaa waxay qayb ka yihiin cutubka afraad, matalaada shacabka, doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa ka mid ah arrimaha xisbiyada ee maamulka doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay ku holaneed wax kabeddelka dastuurka, iyadoona go'aano culus iyo diidmo adag kala kulmaysay mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland oo hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Deni. Tani ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana ay qorsheynayaan in bisha Maarsa lagu dhammaystiro wax kabeddelka arrimaha dastuurka. Tani ayaa dhaawaceysa shirka uu iclaamiyey hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, kaasi oo gogol u dhigay siyaasiyiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada inay kasoo qayb galaan shirkaasi oo ka dhacaya magaalada Garowe, kaasi oo lagu hadli doono arrimaha wax kabeddelka dastuurka. Waad ku mahadsantahay la socodka la jaanqaadka muuqaaladan. Haddii halkan nala soo gaarto, waxaa ka codsanayna muuqaalkan like saarto, siina share garayso, sidoo kalena aad kusoo biirto bogogeena aan ku lena YouTube-ka iyo Facebooka.